Gudoomiye, waa kusoo dhaweynayna, hambalyo, hambalyo, bogaadin muddadii koobneed oo 10-ka beri ahayd oo wadanka ka maqneed oo hawsha qaran aa ku maqneedeen, adiga iyo mas-uuliyiinta kale oo qaranka federaalka. Waxaan leenahay waa idinkugu hambalyeynaynaa hawsha baaxadda aad soo qabateen. Waxaan kugu hambalyeynayna Ilaahay kusoo nabad celiyey oo maanta runtii ayna muuqato dabcan yacni maxabada iyo niyadda lagugu soo dhoweeyey aad ka garan kartid sida yani ummadaada yani ay ku danaynaysa ama ay ku jeceshahay. Marka waxaan ku leeyahay kuma sii dheeraanayo, waa ku hambalyeynayaa, hawshaadan halkaa ka sii wado.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsannahay maanta aan mudane guddoomiye aan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow magaaladii aad odayga ka ahayd, muwaadinka koowaad ka ahayd, duqa magaalada aad ka ahayd. Farxaday noo tahay, sharaf inaan kugu soo dhaweyno kadib howlo shaqo aad uga maqneed dalka dibaddiisa muddo koobneed. Waxaan leenahay maanta uun warkeena daaran yahay soo dhaweyn intaan oo mas-uuliyiin ay in kaloo badan oo madash ama hoolka ay qaadi weysay waxay diyaar u ahaayeen, ay qeybna ka ahayeen maanta Jimcada inay kusoo dhaweeyaan. Runtii waxayna taas daliil u tahay shaqada fiican aada bulshada u haysay iyo wanaagga badan ee bulshada intaba ay kugu yaqaaneen. Waxaan ku faraxsannaha marka inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii. Runtii waxaan aaminsannahay hadda lafteeduna inaad shaqooyin fiican oo magaaladu horumarka iyo casriyeynta aada ugu maqneedeen, adiga iyo wafdigaaga iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka howlaha guud aan ogeen. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inaad noo soo laablaabato. Waxaan rajeyneynaa shaqada cusleeda noogu soo laabatay iyo dardarteedana waqti dhow inay caasimadda nooga bilaabataan rajeyneynaa. Saas si lamida waxaan rabnaa inaan warkeyga uun kusoo kaabiyo. Maanta waxay daaran tahay madasha ugu muhiimsan soo dhaweyntaada. Adaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyn. Marka guddoomiye, kusoo dhawow.
Awalan waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido oo golaha wasiirada, Wasiir Maxamed Barre nagala joogo, dhalinyarada isboortiga, xildhibaanada iyo senatoradaba, iyo xildhibaanadii Canab iyo guddoomiyihii ururka haweenka iyo kulli iyo guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka qeybta howlgallada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waasuu ka dhawaajiyey wasiirka. Anigu runtii waa bixi jira waana imaan jiray, soo dhaweyne ma layma samey jirin, aniguna iskuma maaragta kamaanan shaqey jirin, laakiin waxaa la soo dhaweynaya waa shaqadii sida ii muuqanaysa. Marka runtii waxaan ka mahad celinayaa runtii garashada iyo mas-uuliyiintan kala duwan oo senatorkayna Doctor Dufle oo ugu maaragtay tun weyn yahay oo inuu howlihiisa uu soo daaya maanta ka qaybgalka soo dhoweynta, iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwanba ee heer gobol iyo heer federaalba, waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinayaa. Runtii saad ka dhawaajiseen, waxaan ahaynay wafdi u baxay shir soconaya ilaa 5 maalmood, oo shirkaas oo ah mudunul cawaasim oo dhan la isugu keenay oo UN-ku uu bees u ahaa, dalka Masarna ka dhacay. Ilaa intaasoo kun oo qofood ayaa lagu casuumay oo adduunka daafiisa ka kala socoto. Meeshaasi wax badan ayaa la isdhaafsaday, khibrado badanaa la isdhaafsaday.
Shaqo badan ayaana laga qabtay. Shirkii markuu gebagaboobayna, annaga waxaa noo dheereeday 10-ka bisha oo ku beegneed maalinta Axadda ayaan waxaan si gaara martiqaad uga haysanay duqa caasimadda. Marka alxamdulilah, waxaa isu kayna waafaqay shirki iyo maaragtay martiqaadka duqa caasimadda Qaahira ayaa isu kayna waafaqay, kaasoo weliba anin runtii oday ah, muddo badan asagoo nooga sheekeeyey muxaafadatul Qaahira, guddoomiye degmo ka soo noqday, ku-xigeen gobolka soo noqday, haddana maayarkii guddoomiye gobolka ama muxaafadkii magaalada Qaahira ah, oo runtii aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Ayaguna waxay qaateen muddo 3 maalmood ah in ayaguna la siiyo, saddexdaas maalmoodna ayna tusaan waxqabadkooda iyo howlahooda iyo kulli inayna tusaan ayay ayaguna qaateen. Marka iyadana 2 maalmood ayaan markii dambe kusoo koobnay, maadaama dee meeshii wadankii iyo howlo badan laysaga rabo. Waxaan dhahnay suuragal ma wada ahan inaan 3 maalmood aan wada siino waktiga. Taasna alxamdulilah waxaan soo aragnay ayaa runtii noogu filan casharo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu caasimadda Soomaaliya Muqdisho inay u ekaato sida caasimadaha kale, ay la jaan qaado haddii Ilaah yiraahdo. Weliba hadda markaad maaragtay iidloo kale barnaamijyaday soo diyaariyeen meediahoo kale iyo markaad fiirsano, waxaad is leedahay intaadba joogtaa laisleeyahay. Oo Wasiir Cali Xoosha maalin wuxuuna yidhi habeen warse waxaan Qaahiro ma waxaan soo Muqdisho mahan yidhi haa omaa dadka tusiin dadku saa uma qabaan Muqdisho eh. Marka cid kasta markaa aragtay Muqdisho wax kaley ka aaminsantah oo meel dee dagaalo rakaadiyeen 90 sano, laakiin 10kii sano ugu dambeysay ayay kacday Muqdisho. Annaguna waxaan xoogga saarnay inaan kaabayaasha dhaqaalaha aan ku darno oo aan xooggeyna isugu geynay inaan wax qurxinno. Quruxda magaalada hadda interloogyada, laamiyada, dhismooyinka waa isla socdaan magaalada. Waxaan rajaynaynaa mar dhow insha Allahu meelaha isdulsaarka ah waxaa un las yidhaa haddii uun lasii joogo meelaha isdulsaarka ah xataa inaan intaan rarno meelo kale aan dejinno, meelahaas aan ka dhigno ayaan xataa ka fikirayna insha Allahu, waana lagu tegayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina sharafta badan, iyadoo salaad jimca la dukanayay, iyadoo xilli qada ay tahay, iyadoo la nasanahay maalinta kaleo la nasanahay ay tahay, inaad waktigiina soo siiseen inaad annaga maaragtay na soo dhoweysiinna wayn kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.